Kooxaha ayaa haatan u bilaabanayaan inay raadiyaan islamarkaana sameeyaan saxiixaha ay doonayaan inay ku xoojiyaan kooxahooda. Suuqa ayaa wax si rasmi u furmanaya iyada oo kooxaha kala duwan ay raadinayaan inay dhammaystiraan saxiixaha. Haddaba halkan channelkeena wuxuu nii ballan qaadayaa inuu soo bandhigi doono sida qaabaha ay ugu dhacayaan heshiishaha iyo sida kooxda walba ay isku xoojinaysa iyo xidigaha ay doonayaan. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Manchester United oo dirbo haysato fursadda ay ku saxiixan lahayd tababaraha Mauricio Pochettino kadib markii uu kasoo tagay shaqadii uu hayay kooxda Chelsea. Kooxda Manchester City ayaa diyaar u ah inay iska iibiso goolhayaheeda Ederson ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub. Kooxda Man United ayaa ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo difaaca kooxda Crystal Palace Mark haddii ay ku fashilmaan saxiixa xidiga kooxda Everton Gerrard. Everton ayaa dhankeeda sheegtay in Man United ay ka iibinayso xidiga haddii ay ogolaatay inay bixiso lacago dhan 80 malyan ay ku dooneyso xidiga Gerrard. Kooxda Arsenal, United, Liverpool ayaa lala xiriirinayaa xidiga kooxda Benfica ay ku doonayaan islamarkaana ah difaaca dhexe kooxda Andre. Kooxda tababaraha kooxda Liverpool ee Arne Slot ayaa doonaya xidiga kooxda Benfica Otikuku, kaasi oo ka dhiganaya bartilmaameedkiisa koowaad. Kooxaha horyaalka Sacuudiga ayaa doonaya goolhayaha kooxda Liverpool Alisson Becker. Kooxda Liverpool ayaa heshiis cusub usoo bandhigtay kabtanka labaad ee kooxda Alexander Arnold. Kooxda Manchester City iyo Newcastle ayaa lala xiriirinayaa inay bixiyaan lacago dhan 60 malyan euro haddii ay doonayaan saxiixa xidiga garabka uu ciyaaro kooxda Wolves Pedro Neves. Waxaa ku jiro laba xidig oo ka ciyaara garoonka dhexdiisa iyo afar goolhayayaal xidigaha daqiiqadihii ugu badnaa ciyaaray xil ciyaareedkii dhammaaday. Warbixinteena waxaan kusoo bandhigi doonaa xidigaha ciyaaray daqiiqadihii ugu badnaa xil ciyaareedkii dhammaaday. Andre Onana, kooxda Manchester United. Goolhayaha Onana ayaa la kulmay dhaleeceyn aad u badan xil ciyaareedkii hore ee soo dhammaaday, iyada oo Man United ahayd kooxda xidiga inta badan ugu ciyaara daqiiqadihii ugu badnaa ee xil ciyaareedkii soo dhammaaday. Brentford, Fulham keliya Jordan Pickford iyo sidoo kale David Raya ayaa ilaalshaday shabaqooda inta badan, waxayna soo bandhigaan qaab ciyaareed aada u fiican. Gome Victor, Tottenham. Goolhayaha reer Talyaaniga ayaa ah xidigii ugu fiicnaa ee kooxda Tottenham, wuxuuna ciyaaray daqiiqadihii ugu badnaa ee horyaalka Premier League xil ciyaareedkii soo dhammaaday. Max Kilman, Wolves. Kabtanka kooxda Wolves ayaa qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay, wuxuuna kooxdiisa ka ciyaaray daqiiqadihii ugu badnaayeen. William Saliba ee Arsenal. Kadib soo laabashadiisa kooxda, Saliba ayaa ah xidigii soo bandhigay qaab ciyaareed aada u wanaagsan islamarkaana muujiyey tayadiisa, isaga oo kooxdiisa u ogolaaday inay ciyaarto daqiiqadihii inuu u ciyaaro kooxda daqiiqadihii ugu badnaa, wuxuuna ka caawiyey kooxda inay u tartamto horyaalka Premier League. Daawadee, halkee u aragtaa adiga inuu yahay xidiga ugu fiican horyaalka Premier League islamarkaana ay maskaxdaada ku qanacday, isla dhehaysid waa xidigii u qalmaa in uu qaata da'yarka amba xidiga ugu fiican horyaalka Premier League iyo goolhayaha ugu fiicanba? Ra'yigaada waana muhiim, waxaa noogu tegaysaa commentiga.